Deer waxaa inala fadhiya xogayihii guud ee xisbiga Waddani iyo xogayihii warfaafinta ee xisbiga Waddani, oo iyagoo ka wakiil ah xisbiga Waddani inoo soo gudbiyey, u soo gudbiyey guddidan oo halka ila fadhida, guddida u soo gudbiyey dokumentigii aanu ka codsannay, caddaymihii aanu ka codsannay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa xisbiga Waddani. Wuxuu muujiyey, muddo dheerna uu ka hadlayey, inuu ilaalinayo shuruucda dalka oo uu raacayo wixii sharci ah ee dalka u yaalla. Taasina waa arrin aanu uga, inkastay waajibay guteen ay tahay, haddana aanu leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan doonayaa laba arrimood oo shalay iyo doraad markii UCID iyo Kulmiya noo keeneen dokumentiga aan arkay dadku inay su'aalo iska weydiinayaan, ama aniga ay soo weydiiyeen, ama social mediaha isku weydiiyeen, ama commissionerska guddida ka mid ah ha soo weydiiyeen. Saddex arrimood baan doonaya halka ka caddeeyo. Ta koowaad waxa weeye, dadku ra'yi bay qaateen ah, dad badan baa waxay qaateen ra'yi ah xisbi hadduu halka yimaado oo documentska keeno inuu urur noqonayo. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa, dalku sharci buu leeyahay, xeer number 14 baa lagu maamulaa. Xisbi ururnimo u noqonaya ma jiro. Xisbi hadduu khadka ka baxayo daaqaduu ka duulaa, waa marka xisbinimada laga qaada ee xisbi kale uu soo baxo. Laakiin xisbi dokumentigii buu soo xereeyey urur ku noqonaya, dadweynow, ma jiro.